Daqiiqado yaroo kooban ayuu nolosha bini'aadamka iyo hantidoodaba ku burburiyaa. Natiijada ugu xanuunka badan ee uu reebaana waa qurbax. Runtii, amni darrada sii kordhaysa ee halista dabku keenaysa waxay maalinba maalinta kasii dambaysa saameyn culus ku yeelanaysaa noloshii bulshada Soomaaliyeed. Sidaas darteed, waxaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa xaqiiqooyin aqooneed oo ku saabsan halista dabka iyo wax ka qabashadiisa. Nala joog muuqaalkan ilaa dhammaadka. Like-taada iyo share-taaduba waxay noo noqon garab istaag weyn. Waxaananu kusii dhiiran doonaa soo gudbinta barnaamijyo aqooneed oo sidan oo kale ah. Waa maxay dabku? Dabku waa falgal kiimikaad oo ay aasaas u yihiin saddex xubnood: shidaal, oxygen iyo kul. Falgalkaas oo haddii uu ballaadho musiibadiisu galaafanayso nolosha dadka, hantidooda iyo deegaankaba. Qaar ka mid ah culimada sayniska noolayaasha ayaa ku dooda inuu dabku sida bini'aadamka u baahan yahay in ka badan 16% oo oksijiin ah si uu u sii joogteeyo noloshiisa. Arrintaasi oo caddaynaysa sida ay oksijiintu falgalka dabka rukun adag ugu tahay. Dhinac kale haddii aynu ka eegno, dabku waa wax nolosheenna tiir dhexaad u ah oo inoo fududeeya howlaheena maalinlaha ah. Hase ahaatee, haddii uu faraha ka baxo, galaafta badiba nolosha dadka, hantida bulshada iyo deegaankaba. Xitaa haddii lala tacaalo oo lagu guntado nolosha ruuxa dabka ku gubta oo Ilaahay kaba samata bixiyo dhimasho, dabku wuxuu naafeeyaa oo dhalan rogaa muuqaalkii quruxda badnaa ee Alle u dhaliyey ruuxa. Arrintaasi oo qudheedu dhaawac qalbi oo weyn horseeda ama keenta mararka qaar inuu qofku miyirkiisa ku waayo. Maxaa sababa kicitaanka musiibada dabka? Isticmaal xumada korontada, nidaam darrada guryaha ama xarumaha shaqada, dayactir la'aanta xadhkaha korontada, tuurista haashka sigaarka, islisyada iyo habxun u kaydinta kiimikaalada gubta, dhammaantood waa sababo keena kicitaanka musiibada dabka. Inta badanna waa arrimo la xidhiidha shaqada iyo feejignida bini'aadamka oo dhammaantood u baahan in si xilkasnimo ah waajib la isaga saaro daryeelkooda. Tusaale ahaan, haddii aad eegto isticmaal xumada korontada, bulshadu waxay caadaysteen isticmaalka dabqaybisada oo la tandhaafiyey, xadhka badanna la geliyey. Dabqaybiso kastaa waxay leedahay awood u gaara iyo tan ay xamili karto oo looga faa'iideysan karo. Laakiin waxaa dhacda inta badan inuu qofku plugs badan geliyo hal qaybiso si uu dhowr howlood hal mar ugu qabsado, halka ay dadka qaarna qaybisada qaybiso kale kusii tallaalaan, taasi oo sii kordhisa halista dhalashada dabka. Taladayadu maxay tahay? Talada aan bulshada la wadaagaynaa waxay tahay inay ka taxadaraan dhammaan khaladaadka keena kicitaanka dabka, gaar ahaan khaladaadka dayaca ka yimaad. Si gaarana waxaan ugu baraarujinaynaa inay ilaaliyaan tanka dabqaybisada la saashado, lana yareeyo xadhkaha lagu isticmaalayo qaybisada. Ka kuliyad ahaan, waxaanu diyaarinay tababar aqooneed oo la xidhiidha badbaadada dabka, kaasi oo aad si faahfaahsan ugu qaadan doonto qodobadan aan xusay iyo qaar kale oo badan. Si aad isu diiwaan geliso, daawo fariintan kooban. Waad mahadsantihiin. La soco qaybaha dambe ee barnaamijka. Tababarka Fire Safety Training oo aad ku baran doonto badbaadada dabka, waxaad ku qaadan doontaa casharro ay ka mid yihiin General Fire Safety Precautions, Extinguishment of Fire, Fire Safety Equipment and Devices, Duties and Responsibilities of Firefighters.